Markii dhowaan ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada Hobyo ay si rasmiga ugu guulaysteen burburinta dhismayaal sharci darre oo ku yaala degmadaasi Hobyo, ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Hobyo oo la hadlay warbaahinta qaranka ay uga mahad celiyeen ciidamada ammaanka Galmudug kaalinta ay ka qaateen howsha lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala degmada Hobyo, taas oo qayb ka ah dib u soo celinta bilicda magaalada Hobyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale iyo xogayaha maamulka degmada Hobyo Mursal Maxamuud Aadan oo si wadajira ula hadlay warbaahinta qaranka ayaana ka hadlaya aragtidooda ku aadan kaalinta ay ciidamada ammaanku ka qaateen dib u soo celinta bilicda magaalada Hobyo, iyagoona ku booriya shacabku inay gacan siiyaan ciidamada ammaanka iyo maamulka tan iyo inta laga soo gabagabeynayo howlgalkan dib u hagaajinta iyo dayactirka isugu jira ee ka socda degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxaa mahad weyn la Ilaah ka sokow amniga runtii raggii ka qayb qaatay oo sugay magaalada Hobyo, oo run ahaantii ka socda horumar weyn iyo bilicda aan la soo koobi karin. Waxaan rabnaa dadweynahana daawanaya ama maaragtay intii reer Galmuduga oo danaynaysa degmada Hobyo inay ku soo laabatay Hobyadeeda hore ee dadka ay midoobeen ee waxqabad iyo horumar loo wada jeedo. Hadda waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan raggiinana daawanaya ama dumarkiina, cid walbaba oo danaynaysa degmada Hobyo ama ka mid ah. Waxaan leenahay ka qayb qaata horumarinta Hobyo ka socota. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna daawanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay horumarka magaaladan ka socday. Waan soo dhaweynaynaa bilicda magaalada. In badan, in badan, in badan aan ku taamaynay, Ilaaha baa noo keenay, waana kaga mahad celinaynaa ka maamul ahaan, waana soo dhaweynaynaa. Waxa harana waa dhammaystiri doonaa, insha Allah.
Ciidamada ammaanka idinla shaqeeyey ka warran tallaabadan?
Ciidamada ammaanka nala shaqeeya waxaan leenahay Allah guuleeyo. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, awaamirtoodina way guteen, annaguna waa la kaalmayna, insha Allah.
Degmada Hobyo ayaa waxaa ka muuqanaya horumar ballaaran tan iyo wixii ka dambeeyey markii halkaasi uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu dhagax dhigay dhismaha dekada lagu wado in laga hirgeliyo degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.